Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka fulinayaan howlgal ka dhan ah burcadbadeeda Soomaalida, xili mar kale uu u gafay jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu qaadi doono tallaabo militari oo adag kuna wajahan kooxa uu ugu yeeray burcadbadeeda Soomaalida. Trump waxa uu sheegay in ciidanka Mareykanka ay gantaalo ku weerari doonaan oo ay dili doonaan cid kasta oo lagu tuhmo burcadbadeednimo, xitaa haddii aysan weerar ku qaadin maraakiib Mareykan ah. Isaga oo hadalkiisa sii adkeynaya, waxa uu cadeeyey in haddii qof ama doon dhaqaaqdo dhanka markabka la beegsan doono isla markiiba, xitaa haddii markabkaasi uusan ahayd mid Mareykanka uu leeyahay. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in burcadbadeeda Soomaaliya lagu daray liis la mid ah midka lagu beegsado kooxaha daroogada ka ganacsada.
The Somalian pirates over the years have pirated, stolen many ships. We notified them a number of months ago. Anybody that does that gets the same treatment as a drug dealer sending their drugs in from Venezuela or anybody else. But also, we added to the list the Somalian.
Qofkii isku daya inuu u dhaqaaqo dhanka markab waxa uu la kulmi doonaa ciqaabta ugu dambeysa. Dhibaato ayay wadaan burcadbadeeda Soomaaliya, mana aqbalayno in arbushaad ay sameeyaan ayna qalqalgeliyaan marinada badaha. Waxaynu dilaynaa cid kasta oo falkaasi lagu qabto, maadaama aysan jirin sharciyad celinaysa, Soomaaliyana aysan ahayn dal jira oo la garanayo. Waxay wajihi doonaan isla gantaaladii aan u isticmaalnay burcadda daroogada oo ay ogyihiin waxa sugaya Soomaaliya. Runtii xitaa ma aqaan, ma aha dal.
Pirating has or anybody else. But also, we added to the list the Somalian pirates that go out on a boat, similar type boat, actually not quite as fast, not quite as nice as you can imagine, but they get the same missile that we give to the people that are bringing drugs. The pirating has essentially stopped. They know that if anybody even makes a move toward a ship, they get the ultimate treatment. They will go to wherever they want to go.
Inkasta oo burcadbadeeda Soomaaliyeed aysan hadda si firfircoon uga howlgelin xeebaha dalka, haddana hadalada Trump waxa ay muujinayaan isbedel halis ah oo ay kamid yihiin hanjabaad hadal oo u guuraya ficil militari. Arintan waxa ay xusuusinaysaa qaabka Mareykanka oo ula dhaqmay Venezuela, halkaas oo lagu marmarsiyooday daroogo iyo amni, balse ugu dambeyn lagu soo rogay cunaqabateyn, go-doomin badeed iyo cadaadis militari, ilaa uu Mareykanku la wareegay maamulka dalkaasi markii lasoo afduubay madaxweynihii talada hayay Nicolas Maduro. Sidaasina waxaa qaba falanqeeyayaasha siyaasadda.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.